Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, wanaagga, karaamada iyo ixtiraamka badan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti wacan baan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa walaal ka tirsan walaalaha ku xidhan kanaalkeenna caafimaadka ayaa waxa uu ina soo weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Waxaan iska dareemaa in xilliyada qaar aan xanuun dhinaca kaadi haysta aan dareemo. Waxaanan muddo fara badan waday," buu yidhi, "oo aan ku dhex jiray bal waafeedkan siigada ayaan in badan isticmaalayay," buu yidhi, "amaan arrintaa ku jiray, walow iminka aan joojiyey," si uu tilmaamayo qoraalkiisa ku xusan, "oo muddo aanan samayn," buu yidhi, "ilaa dhowr bilooda. Haddana," wuxuu yidhi, "dhibaatada ay haysatee ugu badani waxa weeyaan iminka inay kaadidu gubto, kaadi haystu i xanuunto, aan dareemo," buu yidhi, "qeybtaa macdanta inaan xanuun badan ka dareemo." Markaa wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaad iga jawaabtaan. Da-daydu waa dhowr iyo 30," buu yidhi. "Waxaan doonayaa," buu yidhi, "inaad iga jawaabtaan ama aad iga soo shaafidaan oo aad ii soo sheegtaan, ma sababi kartaa aafadani xanuunada kansarka ee ku dhaca eeriyada ama goobta ama qanjidhka kansarka ee ragga asiiba ee eeriyadaas ku soo durka kaadi haysta ma sababi kartaa?" ayuu tilmaamayaa walaalkani. "Arrintaasaan jeclaystay," buu yidhi, "inaad iga soo jawaabtaan aniga iyo dad badan oo laga yaabo inay arrintan ku dhaceenba, si ay arrintaasi ay jawaab waafiya ugu noqoto." Aad buu u mahadsan yahay walaalku. Siigadu ma sababtaa kansarka loo yaqaano prostate kansarka? Jawaabtu haa, way ka qayb qaadan kartaa, way ka qayb qaadan kartaa. Kadib markii aynu ogaanay ama dhakhaatiirta adduunkuba ay aada u ogaadeen in dadka aadka inta badan balwadda ugu walfa uu abuuri karo inuu markaa qanjidhkaasu active noqdo oo uu soo durko oo uu bararo oo uu sidaa markaa active ku ahaado ayaa ay ka qayb qaadan kartaa. Qanjidhkaasu haddii uu bararana, kansarka lagu sheegayaa waa qanjidhkii ayuunbaa si dabeeciya u faafaya oo u bararaya oo u weynaanaya ilaa la qalo ama dawooyinka lagu talagalay ee qofku isticmaalo. Way sababtaa oo way ka qayb qaadataa, laakiin waxaa inta badan faktarada sababa faktarada ugu hooseeya ayay ka mid tahay. Prostateka waxyaabaha sababa faktarada meelaha ugu hooseeya laga soo geliya ayay ka mid tahay. Dadka ay ku sababto ee xanuunkaas ay ku sababto siigadu qanjidhkaasi inuu bararo ama uu weynaado waa dadka muddo dheer waday, ugu yaraan dhowr iyo toban sano waday. Isla markaa waxaa kaloo shardi u ah in ay si joogtaa iyo xilli kasta ay isticmaalayeen oo ay samaynayeen, inay xilli kasta iyo wakhti kasta oo weliba sanka isku haya oo deg dega ay u samaynayeen. Taasina way kasii qayb qaadataa inay sababto oo xanuunkani uu yimaado. Waxa kale oo iyagana dabcan ay ku sababi kartaa dadka sameeya iyagoo markaas jidhkooda positionka ay u sameynayaan uu yahay position qaldan. Tusaale ahaan oo kale, iyagoo jiifo sameynaya, qaababka xilliyada qaar ay u sameeyaana saameyn ayay ka qayb qaadan kartaa, iyo qaabka markaa nimanka dadka waxaa sameynaya, gaar ahaan ragga sameynaya, ay uga soo baxaysa shahwadooda ee dabadda u imanayso iyo procedureka ay u sameynayaanna way ka qayb qaadan kartaa. Dadka jiifka iyo waxyaabaha ku sameeya iyagoo markaa dhabarka u jiifa, beerka u jiifan ujeeda cafwan, kuwaasna way ku soo degdegtaa oo way ku samayn kartaa. Haddaba maadaama oo kansarka ay sababto, maadaama oo xanuunkaasi uu iman karo marka la qalo ee xanuunka haddii la daweeyo ama laga qalo qofka, natiijada inuu dhalo iyo inaanu dhalin intaba waa la arkaa oo way ka qayb qaadan kartaa. Laakiin calaamadaha iminka isku tilmaamay ninkan qoraalka inoo soo qoray waa calaamadaha xanuunkan qayb ka mida ayay ka tay: qofka inay kaadidu gubto, inay ka dhibiq dhibiq tiraahdo ama ay ka wada iman weydo, in marka xilliyada qaar uu soconayo uu macdan xanuun dareemo, in ay dhiba calaamadahaas ama symptomskaasi waa kuwo ka mida kuwa xanuunkani sababo. Da-daadu maadaama ay tahay, laakiin walaalkan waxaynu runtii aynu u sheegaynaa.
Da-aada 30-eeyaha haddii uu ku jiro xanuunkan, inta badan 40 above buu u badan yahay. Xataa haddii uu qofku siigeysanayo muddo badan uu waday, inta badan da-aadda 20-eeyaha iyo da-aadda 30-eeyaha kuma sababto. Laakiin markuu qofku weynaado ee 50 meelaha uu gaadho, 40 iyo uu sii dhaafayo, 50 ilaa 60 meelaha uu marayo, waa markaa markay dhibtani ay timaadaa. Waxaa kale oo dabcan iyagana laga dhaxlaa oo sababaha runtii dhakhaatiirtu ay usoo qaataan ragga laga helo xanuunkan waa dadka iyaguna joogteeya xidhiidhka inta badan gogasha aadka u joogteeya ee socodkoodu xaggaa u badany, ama dumar badan ha qabaan oo xaasas badan ha lahaadaan, ama markaa siyaabo kale oo qaldanba ha u dhacaane, dadka xidhiidhkooda gogashu aadka u badan yahayna waxay ka qayb qaadataa arrintan inay ku timaado oo ay dhibaatada inay dhacda ayaa la arkaa. Haddaba bulshada, gaar ahaan dhallinyarta, gaar ahaan qolada qoraalkan ina soo weydiinaya oo inankani kow ka yahay ama wiilkan, iyo qolada kale iyaguna laga yaabo inay su-aashan oo kale qalbigooga ay xadxantaynayso, way sababtaa waanay ka qayb qaadataa inay markaa uu bararo ama uu qanjidhkaasi uu active noqdo oo uu kaadi haysta marka dambe xidho ilaa iyo dawo ama qalliinka kaba dambaysta qalliin lagu samaynayo. Arrintaas ayay ka qayb qaadataa. Waxaynu markaa walaalaha ka codsanaynaa oo aynu u sheegaynaa in arrintan, sidaynu ogsoonnahay, waxani waa shay xaaraana way mamnuucday diinteen, way mamnuucday dhaqankeennu, oo mamnuucay sharaftu ay naga mamnuucday ibni aadanku, way mamnuucday shakhsiyadda ibni aadanka inay u diidayso qofka iimaanka leh inuu waxaan sameeyo. Maadaama waxaasoo dhan ay ka reebantahay oo ay naga reebantahay, sabab aad u sii samayso waxaaba waxaa kasii daran halisahan caafimaad ay geysanayso, waxyeeladan caafimaad ay abuurayso, dhibaatooyinkan caafimaad ee la imanayso ee qofka ay ku abuuraysaana ay yihiin kuwo waaweyn oo iyaguna sanka isku haya, ay taasi ka mid tahay oo dhibaatada kansarka uu ka mid yahay ay ku qabanayso qofka. Dhinacba aanay u wanaagsanayn ilaa marka dambe tafiirtiisa ay u gudubto. Xataa kan hadday ku sababto oo laga qalo, in qofkii tafiirtiisii dambe aanu garantiin u haysan, ma dhalaya mise dhalin maayo, maadaama operation uu galay, sidee ay wax noqonayaan? Say u badan yihiin weliba dad badan oo qallimadan lagu sameeyey, inkastoo dadku markay waawen yihiin inta badan xanuunkan uu ku dhaco, haddana may dhalin. Mar haddii dhibaatadaasoo dhan ay leedahay, mushkiladaha faraha badan ay leedahay, walaalaha inta badan waxaynu aada ugu sheegaynaa, markaad aragto waanin caafimaad oo lagu sheegayo, dhibaato caafimaad oo adiga kugu socota oo khatar adiga kugu hareeraysan, waxa aada u qurux badan inaad dub iskaga daagto, inaad faraha ka qaato oo aad ka toobad keento wixii hore aad ku dhacdayna Ilaahay aad uga toobad keento, wixii aad markaa iminka aad ku guda jirtana inaad joojiso, kadibna markaa sidaa aad kaga tagto ayaa qurux badan. Laakiin qolyaha mar bayna soo odhanaya intay haddana wixii joojiyaan, dub baanuu bilownay, haddana odhanaya shaydaan baa iga xoog batay, haddana odhanaya khatar baan ku dhici gaadhay, haddana marba wax kugu soo lugta iskugu soo taagaya. Waxaasoo dhani waxaas no excuse, wax haba yaraatee excuse ay leedahay ama wax cudurdaaraho ay leedahay ma jirto. Shay haddii shaygu uu caafimaadkaaga iyo diintaada iyo sharaftaada iyo qofnimadaada uu waxyeelayo, waxaad u sii ilaashataa ma jirto. Haddaad sii ilaashato, waa dembi unbaa kugu socda, doqonnimunbaa kugu socota, waxaan runtii aan aada u qurux badnayn baad samaynaysaa oo noloshaadii halaagaya. Marka inay iska daayaan ayaynu si xushmaysan aynu uga codsanaynaa. Kama dambeyn, walaalkan waxaynu leenahay, waxaad martaa baadhis caafimaad in lagu mariyo ayaa qurux badan. Ultrasound iyo CT scan inaad martaba waa kugula talinaynaa haddii aad awoodo. Haddii kale, maadaama da-aadii aad ku jirto, aafadiina aad joojisay, da-aaduna weli ay yar tahay, inaad isdejiso, shaydaanka aad iska naarto, kalsooni fara badan aad qaado, aad isbaxnaaniso, jimicsi aad samayso oo aad u kaadiso, taasina waa mid kuu bannaan. Orodka iyo jimicsigu waxa uu ka mid yahay waxbaa circulationka, hadday noqoto qeybta kaadida iyo hadday noqoto dhiiggaba kala saara ee runtii systemka jidhkeena inoo hagaajiya. Haddaad awooddo inaad orodo ama isboortisyada noocyadooda kala duwan aad qaatana, walaalkaa waa u soo jeedinaynaa iyo walaalaha kale iyaguna laga yaabo arrintan in qalbigooda ay doonayaan inay tala caafimaad ay ka helaan. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Waxaad fikri iyo afkaarna qabtaan noo soo sheega. Wixii tala caafimaad u baahanna insha Allah nala soo wadaaga. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.